Dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, Allow dalka noo hagaaji. Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, Allow dalka noo hagaaji. Rabbow dunida adaale, dusheediyo dhaqankeeda, dadkeeda ada abuure, Rabbow dawa caafimaad leh. Rabbow dunida adaale, dusheediyo dhaqankeeda, dadkeeda ada abuure, Rabbow dawa caafimaad leh. Rabbow dawa caafimaad leh.
Allow darisiyo walaal, Allow isku duubnideena, adaa isu dayn karaaye, Allow dalka noo hagaaji. Allow dumarkiyo agoonta, Allow danyartiyo miskiinka, cibroolaa dibinta rugay, dartooda ha noo ciqaabe, dartooda ha noo ciqaabe.
Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Media. Barnaamijka caawa waxaa idin xiriirinaya anigoo Cabdimaalik Maxamed Askara. In dhoweed ba sida aad la socoteen ama qaarkiin ay ka dhegaysanayeen idaacadaha BBC da ama Voice of America ama qaarkood bay ka daalacanayeen webpage-yada Soomaalidu ay leeyihiin, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay uu ku jira wasiirka arrimaha dibadda Cali Axmed Jaamac Jengile ayaa iyagu soo caga dhigtay magaalada New York, halkaasi oo ay ku gudbinayeen cabasho la xiriirta arrimaha Soomaaliya. Intii ay joogeen magaalada New York oo ah Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa xarunteeda weyn, ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey dadweyne badan oo ka kala yimid gobolla. Si kastaba haatee, dadweynahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dadweyne badan oo ka yimid dhinaca Minnesota, una badan runtii haween, ayaa halkaasi gacmo furan kusoo dhaweeyey, iyagoo xarunta weyn ee United Nationka la istaagay boodhar waaweyn ay ku qoran yihiin fartaasi oo muujinaya in ay taageerayeen dowladda federaalka sidii loo caawimi lahaa. Dadweynahaasi oo runtii farxad ka muuqato ayaa mar uu madaxweynuhu uu soo mareeyey halkaasi gacanta u haadinayay. Si kastaba haatee, waxaana ay weliba uu kula qaabilay hoteelka weyn oo ka degaanaa magaalada Manhattan, xaafadaasi ka mida New York, ayaa halkaasi waxa uu ku qaabilay dadweynihii isagu soo booqanayay intii uu joogay magaalada New York.
Mudane madaxweyne, waxaad nooga warantaa ugu horeyntiiba adigoo noo soo koobaya qodobadii ugu muhiimsanaa ee aad isla meel dhigteen adiga iyo golaha ammaanku iyo waxyaabihii aad rajeynayso inay kasoo baxaan isagoo dhaqsiyaha badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha ammaanka waxba islamanaan meel dhigin, laakiin waanu wada hadal.
Maxaad ku hadasheen ugu muhiimsan?
Anna ra'yigaygan u jeediyey, qoraalkiina waan siiyey, iyaguna dee nin waliba ra'yiguu soo hadlay, laakiin wax go-aana weli la gaaray oo laysla meel dhigay ma jiraan. Dee way ka fiirsanayaan wixi ay yeeli doonaan.
Shir aada u muhiiba buu ahaa, shaqo fiicanna waad qabateen saan u filayo warbixintii aad soo diyaariseen oo gudbiseen. Mas-uuliyiin fara badan waad la kulantay dabcan markuu shirku dhamaaday. Maxaa kaaga baxay amba aad ka filaysaa sida uga dhaqsiyaha badan leh inay go'aamada dowladdaada waxtarka u noqonaya aad is leedahay waxaad ka filaysaa inay soo gaadhaan?
Waxaan filayaa wax badan oo Soomaali dano ah in ay ka soo bixi doonaan golaha ammaanka oo Qaramada Midoobay, oo xagga amniga ku saabsan iyo xagga taageerada binu aadanka. Haddana amniga laga shaqayn oo haddana aan laga shaqayn siyaasadda oo aan arrimaha binu aadmiga laga shaqayn, dee waxbaa kharrimaya, waad garan kartaa bay la tahay.
Sax.
Waxaasoo dhan waanu ka hadalnay, iyaguna documentationkii loo baahnaa way haystaan. Deeto dowladuhu dee iskuwada siyaasad maaha oo nin waliba dowlad buu masalaa dadka meesha fadhiya ya qolo iyo waxay doonaan iska goosta maaha.
Sax sax.
Nin waliba dowladdiisii uu la tashanayaa. Waxaan rajaynayaa dowladuhu inay nala fahmaan waxaanu u jeedinay, deetana tillaabooyinka loo baahan yahay inay kasoo baxaan.
Codsigaad dalbateen mooyaane wax talooyin ah oo caalamku idin siiyey miyay jiraan waa loo dedejin karayo habka nabadgelyada ee dalka Soomaaliya ambaa lagaga bixi karayo arrimaha murugaysan ee soo noqnoqonaya 17kii sano ugu dambeeyey?
Caalamku inuu ra'yina siiya maaha, ra'yigaygaanaan ku soconna wey. Ra'yigaanu anagu rabno in nabad lagu dhaliyo oo Soomaaliya ee ammaankeeda lagu sugo, oo markaa muddada transitionka lagu jiro ama ku-meel gaarka ah programkii loo baahnaa la qabto. Waa programan anagu bandhignay wey. Programkan bandhignayna haddee wixii ay naga taageeri karaan bay naga taageeri, waxa kalena annagaa nala ka rabaa iyo shacabka Soomaaliyeed inaan qabano.
Xaggii aan usoo noqono dalkii Soomaaliya iyo arrimaha amniga, maanta waxaa hadlay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Shariif Xasan. Wuxuu ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wadahadal la furo. Iyaga marka la eego golaha amba xulafada joogta Asmara iyo kooxda Al-Shabaab, keebaa idinka horta la dagaalsan amba aad u malaynaysaan in heshiiskoodu muhiim yahay?
Labadaba waa nala dagaalayeen, waa naga soo horjeedeen haddaad run doonaysay, laakiin haddeer waxaa muuqata in iyaga dhexdoodu ay qaybsan yihiin oo qaarna nabad doonayo, sida Shariif ku dhawaaqay. Oo Shariifka hadduu sidaa ku dhawaaqay waan ku taageersannahay in la wada hadlo oo wixii nabad lagu dhammayn karo nabad lagu dhammayn. Laakiin waxaan haddana aaminsanahay Al-Shabaab inay nabadna ogolayn, wada hadalna ogolayn. Ciddii tiraahda hala wada hadlana hadday u helaan jaanis inay jecel yihiin inay khaarijiyaan.
Laakiin dhammaan warbiximaha soo baxay oo dhan waxay caddeynayaan dagaalka Xamar waxaa ka wada inay yihiin Al-Shabaab. Nimankaas maro jooga haddii aad nabad la gaadhaan, maxaad u malaynaysaa adigu ka madaxweyne ahaan xalka ka imaan karaya Muqdisho?
Shabaab markay keligood noqdaan, annagii Shabaab bay noo taal sidaan u xaajisan lahayn iyo waxaanu yeeli lahayn. Khasab maaha intii nabad doonaysa markaanu heshiino Shabaab inuuna yeelo, khasab maaha. Haddayna diidaan, iyaga iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo dhinac ka soo jeeda arrin u taal weeye.
Haddaynu soo noqono dhinaca amniga, ciidamo waxaa jooga Midowga Africa leeyihiin oo ka mid ah wadamada Uganda, ciidamo Burundiyaa jooga, ciidamo aada u lixaadlo dowladda Itoobiyana caawinaya. Waxaa haddana jooga ciidamo fara badan oo Soomaaliya oo dowladda aada hoos yimaada. Awood military oo ku filan dalka Soomaaliya haddii sawirkaa la eego gacanteedu ku jirtaa, haddana xagga wax iska qabsan lahay madaxweyne?
Adeer, dee dagaal baadan aqoon, waana dhallin yartahay, malaha ciidanna maahan jira. Qaabka dagaalka lagu dagaalamayo ma aha dagaalkii inta laba ciidan iska hor yimaadaan ee maalin lagu kala bixi jiray maaha. Dagaalkan dagaal waxaa weeye dhuumaalaysi iyo gorilla ku socda wey. Magaalooyinka dhexdoodii baa lagu dagaalamaya, kooxa yaryar weeye waxaa dagaalamaya. Dagaalkaasi mudduu socon karaa, laakiin aakhirka waxay noqonaysaa dowladda iyo dadweynaha badan oo Soomaaliyeed nabad bay u baahan yihiin, waxay doonayaan unbaa soconaya haddii Rabbi idmo.
Dabcan saa sheegtay madaxweyne, dagaalku waxa weeye mid ku dhufoo ku dhaqaaqa. Haddana cabasho fara badan ayaa jirta oo ah in ciidamada booliska amba militariga dad labiskooda labisan ay sameynayaan falal Aan dadku raalli ka ahayn. Ma la dhihi karayaa iyadoo run ahaantii dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqdo ay adagtahay loo dagaalamo, haddana in maamul xumo jirto? Ma u aragtaadu sidaas xagga militariga amba booliskaba haysta?
Adeer, nina dowladiisa wax kama sheego. Anigu nin labiskii dowladda qaba oo ciidanka rasmiga ah ka mid ah baa wax biinaya ma aaminsani horta. Laakiin labiska dee nin waliba inuu gashan karo soo ma ogid. Al-Shabaabkaad sheegaysid inay labiskaan inta samaystaan gashan karaan miyaadan garanay? Dee markii la dagaalamayna saa waa la yeelaa. Waxay la tahay wixii labisan oo wax bi'iyey inay Shabaab yihiin baan aaminsanayana.
Waan garta. Hadda waxaad u socotaa Washington DC oo ah xorinta waddanka Maraykanka. Iyaa ugu muhiimsan oo aad la kulmaysaan? Maxaad se filaysaa inaad ka wada hadashaan mas-uuliyiinta aad la kulmi doonto?
Annagu haddeer qolo hebel iyo qolo hebel baan la kulmaynaa maaha afkuya. Afku waxaa weeye annagu dowladda Amerikaanka dad ka tirsan iyo baarlamaankooda dad ka tirsan baanu doonaynaa inaanu kulamo la yeelano, dabeedna markaa inaanu ka dhaadhicino xaaladda Soomaaliya si aan wax isugu afgaranno oo si adag uga shaqayno.
Habkeebaad u malaynaysaa inaad dowladdaada laga arki doono mustaqbalka dhow inay wax kaga bedeli doonto dhinaca amniga ee dad badan iminka ay run ahaantii dhaha ku eegayaan oo ah halista keliya ta ka jirta caasimadda dalka?
Caasimadda adeer waa magaalo ka mid a waddanka. Caasimadda keligeed amni darra hadday ka jirto macnuhu maaha inaan wax laga qaban karin. Eeg, turinshaha shacabka magaalada degan, waa magaalo weyn oo caasimada oo dad badan degan yahay. Marka ninkii xabad kugu tuura ama mayn kugu dhiga magaciisiiba madaafiic iyo taangiyo kulama dagaalami karid, miyaadan garanay? Haddii kale shacabkii baad gumaadaysaa. Shacabkaa loo turayo hor dartiisa ku nool yihiin nimanku runtii, oo iyagooba intay meel bannaan u baxaan kaale dagaal ku oran mayaan, say ma kari karaan. Dagaalkuna mudduu socdaa, waana iska dhammaan doonaa. Wax laga baqaana meeshaan ma yaalin. Haddaad run doonaysid, waxaad moodaa adigu inaad sas ka qaaday. Dagaalku muxuu u socdaa? Dowladdii awoodlaaba joogtee. Dee dowladdii awood leh iyadoo joogta dowladdii hore soo anigu lama dagaalami jirin, soo gariilo kuma dagaalami jirin.
Gartay.
Soo 10 sano iyo dheeraad dagaal kuma socon. Soo aakhirkii soo si uun ma noqon, ma garanaysaa?
Gartay.
Adigu dagaal laba qaran iyo laba ciidan oo rasmiya oo iska hor imanaya oo kala baxaya maaha. Wuxuu mudday jirayaan, waxaana dadka badan oo Soomaalidu wuxuu rumaysan yahay oo doonaya unba meel mari doona.
Hadda waxaa jira in dagaalkii Xamar ku ekaa uu ka fidayay Xamar, uu gaadhay sida Jowhar amba gobolada dhexe amba Hiiraan. Arrintaa maxaa idinka diyaaray inaad ka qabataan? Maxaase kalifay in dagaalku uu Xamar dhaafay iminka?
Wagadhe niyo horta nin waxaa taa iska shacaba. War nimanku hadday awood ku leeyihiin Muqdishoy qabsan lahaayeen. Horta nimankani waan joognaaye ogaada, waan noolahay bay u jeedaan. Horta waa brobaganda waxay ku dagaalamayaan, brobaganda ahaan bay ula jeedaan dagaalka hadda socda. Hadma magaalay galeen way haggay ka baxeen kana yeeleen, hadday way haysan lahaayeen hadday awood haystaan moogta.
Gartay.
Waxay sidaa u yeelayaan waayo Xamar bay ku fashaleen oo ay awood markii hore ku lahaayeen, laakiin awooddoodii baa la wiiqay markii ay Xamar arkeen inaanay ku jiri karayna. Dee dibadda u baxeenoo markaa hadda sidii tuug waxadayoo kale bay meel habeen iyadaan la ogeyn oo aan maaragtay inta weeraraan bay haddana ka baxayaan. Codkaa baxaya keliyay ka rabaan.
Waan gartay, madaxweyne.
Annagu anytime meeshay joogaan baan inta ugu tagno waa burburin karnaa, laakiin waxaanu rabnaa, eeg, dagaalkaa dagaalamaysaa waa inuu ku socdaa xeel iyo xirfad iyo garasho iyo ulajeedada ninkaas u dagaalamaya waa inuu shacabkaa hor keeno. Soo garan maysid? Haddaanu xabad inta dhinac kala raacno magaalada galeen kula dagaalano magaciisa oo dadka layno, soo in dadkii naga fogaanaya ma ogi ya.
Gartay.
Marka waxay doonaan ba ha sameeyeen, nimanku waa kuwii laga adkaada.
Dhinaca Puntland haddaan kugu soo gabagabeeyo, dowladdaada dhexe mowqifka ku aadan arrimaha amba shaqaaqada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, maxay tahay, mudan madaxweyne?
Adeer, Laascaanood arrinta soo gaadhay oo ka dhacday, lahjadaada waan garanayaa inaad waqooyi ka timi, may garanaysaa? Amba waqooyiga hadda waqooyiga ahow ama waqooyiga dadkii ahaan jira ahow, kulley lahjadaada waan u jeedaa. Laascaanood in la qabsado anigu dadka raalli ka ahna kuma jiro. Laascaanoodna xoog inta lagu qaato dad aan go-itaan Soomaaliya ka go-aan rabo xoog laguma goosan karo, mana soconayso. Hadda waxaasaan yeeli doonaa iyo waxaasaan yeeli doonaa dee ma qubana madaxweynihii qarankaana.
Madaxweynaha qarankuna wuxuu rababa inuu ku hadla maaha. Laascaanood lamana haysan karo, xoogna laguma goosan karo. Intaasaa kugu filan.
Waxaa nagu xogagaala in haddeer United Nationka aad weydiisateen in hubka nili ogolaado Soomaaliya.
Maxaa naloo ogolaadaa?
Hubka, hub inaad iibsan kartaan dunida oo markaa hub Soomaaliya la keeni karo. Hubka markaa nili ogolaado, ma kula tahay inuu ka qayb qaadan doono difaaca in dowladda federaalka uu soo celiyo oo uu ka hortago kala goynta ummadda Soomaaliyeed la kala goynaya ee waddanka qaar doonaya dadku inay kala go'aan?
Eeg, cunaqabatayna inayna saaraato markii horeba dee wax dawa ma ahayn. Maxaa yeelay dal 17 sannadood dagaal sokeeye ku jiray oo qasan, dowladdii la doonayey inay xasiliso oo kusoo dabaasho nidaamkii iyo dimuqraasiyadii iyo doorashadii iyo wixii baanu nahay. Mar hadday caynkaa tahana waxay ahayd cunaqabataynta bilowgiiba in la ka qaado. Haatanna dee hub waa iibsan kartaan, weli si babliga umay soo bixin, laakiin way soo bixi doontaa. Markay soo baxdana dee dowladda taasi jaanis waxay siinaysaa wax badan oo ka maqnaa ay ku keensato, dabeedna markaa inay guushii kama dambaystahayd ku dhaliso.
Mudan madaxweyne, maxaad jeceshahay in shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya dalkii gudahaba inaad kula
Shacabka Soomaaliyeed ay dhegeysanayeen dibadda, horta intiina dibadda joogtaa weli Soomaali ma tihin.
Kolanu Soomaali baana.
Meel doonto uu joogo shacabka Soomaaliyeed salaan diiran baan u dirayaa. Waxaanan ku leeyahay annagoo idin salaamayaa, khayrna waan idiin rajaynayaa iyo nabad iyo mustaqbal wanaagsan oo dambe. Ogaadana meel kastaad joogtaanba waddankiina waajibka idinka saaran ha ilaawina. Marka labaad, ha ilaawina qof kasta oo dibadda ku noolow, dal baad joogtaa, dalkaasi nidaam iyo sharci iyo dhaqan iyo magaciisi buu leeyahay. Dadka idin nabadgeliyey oo idin soo dhaweeyey ha ku xadgudbina ee nidaamkooda iyo siyaasadooda iyo waxooda iyo culturekooda iyo qadariyo ha faragelinina. Waagii dalkaasi uu xasilo oo haddii Alla idmo dhaqsay ku iman doontaaye aada ogaataanna, dee haatan waxaa sii qabto, waxaa sii qabto ma fiicina. Qof waliba meeshu joogo laakiin inuu ka dadaalaa loo baahan yahay. Bal dalkiina ha ilaawina, kusoo noqda. Deetana kolley waxaad odhan doontaan annaga keliya wax qabano, idinkoon waxba qabane. Waxaad doontaan badhahay oo dalkiinina kusoo noqda, mustaqbalkiisana sidii loo dhisi lahaa ka qayb qaata. Intaasaan kuleeyahay anugu.
Talahaan Had Soomaalidu kala qaybsan tahay dhinac kastoo dhigtay, waxaa jira xurgufo badan oo Soomaali dhex taalla.
Soomaaliya.
Ka madaxweyne ahaan adigu, maadaama hogaamiyihii waddanka tahay, haddii hal talo oo dadkaa midaynaysaa ay jirto, maxaad siin lahayd adigu talo ahaan, haddii hal talo jirto oo dadkaa wada midayn karta?
Tala hadday iga qaadanayaan Soomaaliya, waxay isku haystaan wax irba duleelkeeda dhan maaha. Soomaaliya hal cudur bay qabtaa, cudurkay qabtaana qabyaalad baa la yidhi. Qabyaaladda iska daaya, waayo qabyaalad iyo qaran isma galaan. Ama qaran doorta, ama haddaa qabyaalad doonaysaan miyiga ku noqdo, geeliina ilaashada. Saasaan ku leeyahay anigu dadka Soomaalida. Taladaan siinaya taawo.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji.